Ciidamada Kumaandooska Xoogga Dalka qeybta 21aad ayaa gaaray deegaanka Shabeelow oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasoo dhowaan ay ku dagaalameen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Ciidamada ayaa ka ambabaxay deegaanka Dhagax Yaale oo qiyaastii 20 kilomitir u jira deegaanka Shabeelow, waxaana la sheegay in deegaanka Shabeelow ay iskaga baxeen dagaalamayaasha ka tirsanaa Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee la dagaalamay dagaalamayaasha Al-Shabaab in deegaanka Shabeelow ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa TV-ga Codka Bariga Afrika u xaqiijiyey in howlgalkaasi lasii wadi doono ilaa inta laga xaqiijinayo ammaanka deegaano ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo ay sheegeen inay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa deegaanka Shabeelow waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey dadka deegaanka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Cabdirashiid Axmed Ereg, TV-ga Codka Bariga Afrika, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.